Okay, diyaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ama dagaaladii socday beryahan ka dhacayay meesha la yiraahdo Banyaaley, natiijooyinkiisa iyo wixii kasoo baxay ayaan waxaan rabnaa inaan maaragta halkan aan ka gudbino. Awalan horta waxaan rabaa inaan sheego, waxaan soo marnay marxalado dhowr ahoo kala gedisan. Ilaa iyo 6 maalmood ka hor ayaa waxaan ku guuleysanay in xabadda la joojiyo. Markaan xabaddii joojinana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhex dhignay ciidamo isugu jira ciidamada Hirshabeelle oo gaarka ah iyo kuwa militariga qaranka oo Hirshabeelle joogay oo ka shaqeynayay. Alxamdulilah, waxaa garab socotay intaas oo maaragtay xaqiiqatan ayaguna qeyb nala qaatay ciidamada Ahlu Sunna oo joogay Matabaan oo ayaguna noo soo gurmaday, xaqiiqatan nalana jiray inta hawsha aan wadnay oo dhan nala jiray, ayaguna aada iyo aada ayay u mahadsan yihiin. Waxaa noo hirgalay markaan xabadii joojinay inaan ciidamada kala fogeyno, dhexdoodana aan dhigno ciidamadaas hadda aniga aan sheegay. Isla markaas waxaan aan xaawileynay oo maalin kastaba aan raadinayna sidii markaas aan heli lahayn in aan furno wada hadal. Waa dareemi kartaa meel xabadu ka dhacday oo dad ku dhintay, dhaawacna jiro, dad qucqucanayo oo waxqabana ay joogaan, waxyaabaha ka maaragtay ta'khiir ama dib u dhac ka imaan karo waa dareemaysiin. Almuhim, arrinta sida aan u wadnay, aakhirkii waxaan Ilaahay nagu guuleeyey in aan isu keenno akhyaartii halkaas oo aan ka furnay shalay gogoshii wadahadalka shalay furantay, maantana aan ku gaarnay xabad joojin waarta in maaragtay la wada qaato. Ciidamada meesha hadda ay joogaan meel adiga 20 kilomitir la dhihi karo ayay ciidamadu isu jiraanay kala joogeen oo anaguna aan dhex deganayn. In ciidamada si dhab ah loo kala raro oo ilaa xuduud isu jira 70 kilomitir ama 65 kilomitir la dhihi karo la kala geeyo, arrintaas ayaan ku guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamada qeyb waxaan geynay meel la yidhaahdo Hees ha la geeyaa la yidhi, qeybna waxaa la yidhi meel la yidhaahdo Qodqod ayay tegi doonaan. Waa laba ceel oo maaragtay laba ceel matoor ayaa ku yaala. Marka maadaama aysan sahlaneyn in la yidhaahdo ciidamadu ha iska kala tagaan oo guryahooda ha aadaano, iyadaaba imaan doonta, laakiin inta aan middaas ka gaarayno ilaa meeshaas ayaan kala geynay. Waxaa la diyaariyey guddi kormeer ah oo loogu talagalay in ay hawshaasu sidii loogu talagalay inay u fusho iyo in kale kormeera. Guddigaasoo ah ka kooban saddex qof oo dhinac ah iyo saddex dhinac kale ah, lix qofood oo odayaasha ama akhyaarta maaragtay labada beelood ka kala socda ah, balaas ciidamada, inay ciidamadu iyo ayagu wada kormeeraan. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, ay berrito wixii ka dambeeya 7 saac in ay kormeer ay sameeyaan oo ay tagaan meelihii hala gee la yidhi, in wax ka khaldan yihiin iyo inay sax tahay. Markii ay soo laabtaanna ay ku soo laaban doonaan meesha ciidanku uu fadhiyo oo la fadhi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo ilaa iyo intii laga gaaro xalka kama dambaysta ah. Waxaa kale oo la isla gartay in ma aragtay 13 maalmood ka bacdi gogosha la dhigo oo 10-ka bisha la yidhaahdo Shawaal ama Soonfur, qofba siday u taqaano, in gogosha la furo.
La dhigo, wada hadalkuna oo furmo insha Allahu tacaala, halkaasna lagu gaaro xalkii kama dambaysta ahaa. Marka intaasoo dhan iyo hadda inta lagu gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in arrintaasu ay si dhab ah ay u istaagtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii hadda ka dambeeyana maslaxadda cid allaale ciddii ay khusayso oo la isdhehayso waxbartoodaa laga qaban karaa in markaas ayaguna ay kasoo qayb galaan 10-ka Soonfur iyo gogosha oo hadda la iclaamiyey meesha hadda ay howshu ay ka socotay in la dhigo. Waxaan rajeyneynaa in arrintaas ummaddu ay u wada riyaaqi doonto. Annaguna Ilaahayna waa ku mahadinaynaa intii gacan ka geysatay, haddii ay taleefon tahay iyo haddii ay ciidan socdo xooga tahay iyo haddii ay tala tahayba, in allaale intii gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lahay arrintan dadaalkeeda qofka ugu horreeyey oo gogol dhigay oo labada qaybood isu keenay oo maaragtay odayaal labada dhinaca iyo wafdi gole wasiiraha intaba ee asugu maaragtay soo diray. Haddana maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ay muuqanayso natiijadii kasoo baxday dadaalkii madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda dhexe. Annagu dadaalkeena waxaan ku sameynay oo Ilaahay uu nagula guuleeyey inaan helno dhiig joojin. Dhiig joojintii waa la helay, laakiin waxaa loo baahan yahayo maanta baahi weyn loo qabaa in dib u heshiisiinta la dedejiyo. Ma ahan iyada oo kaliya, meelo badan ayaa dib u heshiisiinta u baahan, balse midda hadda ugu daran oo maanta in la dhiig joojiya loo baahan yahay waa arrintaas. Waxaana ka rajeynayaa dowladda federaalka si dhab ah inay arrintan iyaduna doorka ay ku leedahay in ay qaado doonto, dhammaanteenna aan ka wada shaqey doonno haddii Ilaahay yidhaahdo nabadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.